Dibi la daawado oo meel oo nin maro yaroo cas taago oo dibiga intaa uu warma lagu mudmudu xanaaqaad, dabeetana ninka jiidh buu is idhaahdaa, maro yaroo cas buu taagaa, maraduu jiidhaa. Waxay idhahdaan qaa'idka aan ahayn qaa'id siyaasiyo muxanaki wuxuu la mid yahay dibigaa marada cas loo taago. Waxa aan ku ahayn wixii importantku hadduu yahay waxaad ku diriraysaa un, waxaad la mid tahay ninkan marada cas loo taagayo. Dibigu marka laga cadhaysiiyo ninka dil buu is odhanayaa, laakiin marka marada cas loo taago iyadunbuu arkaa. Saa daraaddeed marada cas buu cararayaa. Markuu marada cas mar jiraba waran baa la geliyaa markaa, dabeetana wuu soo wareegaa, wuu soo cararaa, xagga kalu marada cas u gudbiyaa, taasuu jiidhaa, waran kalu geliyaa. Cayaarta la daawanaya waxa weeyaan ninkan cayaartooyga ee meesha taagani dibigaa inta laga dilayay dadku daawanayaanoo waada la hayaa markuu waran la geliyaba. Musaaracatu thiiraan waxaa cayaaraya qofka ku jira dagaallo haamashiyo aan ahayn wixii ummaddu ay u baahnayd. Waxaan loo baahnayn haddaad ku jirto waxaad la mid tahay quwa la caddaa. Dadka kaa xoogga badan le cadowgii wuxuu jecel yahay intaanad xoogaysan in lagu buquujiyo. Si taasi ay u dhici karta waxa weeyaan in saaxada lagu soo saaraa fiican intaanad naf badan yeelanin. Dabeetana waa inaad noqotaa dibigaa kolba laga cadhaysiinaya waranka madax laga gelinayo ee baasha cas riixaya. Markaan soo koobo qodobka koowaad aan tilmaamaya waxa weeyaan qiyaada calaa mustawa alumma waa inuu noqdaa qiyaadadaasi mid laacib siyaasiya noqon karo dhaba. Thalith alamr waxaynu leenahay qadaaya alumma waxay u baahan tahay inay ummadii ka fekerto. Koox yaroo gaar oo isku xidhata guri madow ummadda inay ku qasabto waxay iyadu doonayso maaha. Ummaddu dabcan waa islaamnimo, waa in kitaab iyo sunno la isku xukumaa, waa in kitaab iyo sunne la raacaa, laakiin kitaab iyo sunne dharaar yaalla waa inuu noqdaa kitaab iyo sunne ummaddu ay ka tashan karto, maadaama ay umma islaamiya yihiin. Umamka sidoodaba kama maarmaan waxa loo yaqaano wada tashiga. Nebi Maxamed goorta Ilaahay farayo inuu saxaabadiisa la tashada waa goorma calayhi salaatu wasalaam? Waa goor talooyinkooda qaarkood laga yaabo wixii ka ratibmay inuu jab ahaa. Ghaswatu Uxud maalan, nabiga calayhi salaatu wasalaam taladiisii waxay u badnayd in magaalada la joogo oo difaaca laga galo, laakiin qolo dhallinyaro xamaasadaysan iyo kooxa isugu tegay oo yidhi maxaynu magaalada ka qabanayna, dabadda inoo saar. Dabeetana dabaddii baa loo baxay, dagaalkii baa la galay. Calaa kulli xaal dhib badan baa muslimiinta soo gaadhay. Dhibtaasi markay soo gaadhay kadib baa Ilaahay qur-aan soo dejiyey. Qur-aankaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum. Haddaad ahaan lahayd baa Ilaahay leeyahy mid dabeecad adag oo qalbi adag, dadku way kaa yaaci lahaayeen, walow xaqba sheege. Iska cafi baa Ilaahay yidhi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydii. Kuwa la leeyay cafi ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy washaawirhum fi lamr, iyaga la tasha baa Ilahay leeyahy. Waa kuwii dembaabay ama sababihii colku uu ku jabay keenay, sababihii colku uu ku jabay. Waa maxay masaladu? Maxay tilmaamaysaa? Markan unbay dhacdadu idinka qaldantaye aslu shuura ma xumaan la tilmaamaya, walow waa jabteenne. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamaya saxaabadan gaftay inuu cafiyo, laakiin saxaabada la cafinaya waa kuwa ragga badh baa goobta ka cararay, Madiinaa loogu tegay ragga badh markii la jabay. Wax badan oo dhibaato ah baa dhacday. Haddana Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Dembigooda Ilaahay dembi dhaaf u weydii, adiguna cafi, arrinkana kala tasho, waamurhum shuuraa baynahum. Idan waxaan leenahay tani maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa dadka ahlu cilmiga ah iyo ahlu khibraha ah iyo takhasusaadka cilmiga ah leh in in badan wax la weydiin karo. Laakiin haddaad iyaga kala dhuumato maxaa soo baxaya? Haddaad wixii kitaabba yaqaana aad ka dhuumato, tidhaahdo kitaabkaanan dabaqaya, ka warran, waa balaayo kale. Waxay ahayd talada ugu badan cidda la weydiinaya inay noqoto ciddii cilmiga lahayd, mid shareeco, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid diineed, mid dagaaleed, ummadda kaadirkeedii waxgaradka ahaa, qiyaadaadkeedii hogaaminaya inuu noqdo dadka waxa badan la weydiinaya. Ummadda muslimiinta waxa weeyaan in lala tashado fi silmi wa fi lxarb. Nabad hadday tahay iyo dagaal hadday tahay, siyaasad hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, waxay ummadi leedahay ummad baa leh, waa inay ummaddu taladeeda wadaagtaa. Walidalik ba waxay yidhahdaan isbedelada ummaddaha ku dhaca saddex Meelood buu maraa bay dhahdaan. Saddexda meelood uu maraa waxa weeyaan bay dhahdaan, kow, kooxda koowaad waxay ku tilmaamaan shariixatulbadi, waa dad ideology rumaysan. Maalan nin caalima oo fikrad diineed faafinaya, waa fikrad. Nin shuuciyo goormay suurtowday? Markay Ansaar odayadeedii islaameen, raggeedii ka telinayey, Sacad ibnu Cubaada iyo Sacd ibnu Cubaada, kuwaasi markay diinta galeen ayay noqotay inay suurtagal noqon karto kelimada Madiine inuu muslimku yeelan karo. Idan waxay dhahdeen isbeddelku shariixada ideologygu ma bilowdo, shariixada fikradda sida maaha isbeddelka waxa samaysaa. Iyagu cuquuli naas bay isku dayaan inay isbedeli karaan, laakiin ummad ahaan waxa bedela waxay dhahdaan asxaabi shawka wanufuud, waxay culammadu ku tilmaamaan, ama ahlulxalli walcaqdi iyo wixii ka mid ah. Waxaa bedela dadka ummadda hoggaanka u haya isbeddelku uu ka suurtagal yahay, mid dhaqaale ha noqdo, hoggaan cilmiyeed, hoggaan dhaqaale, hoggaan maamul, wuxuu doonaya ha noqdo. Dadka hoggaanka u haya ummaddu hadday isbeddelka iyagu qaataan ayay fududaataa shariixada inta kalena inay dhismaha ummadduna waxay dhahaan waa shariixatulbinaayo, iyaga dadkao dhan baa ka qayb gala. Wakhtigaan idinku tiro badiyey, laakiin waxaan ku soo koobayaa makhrajku waa wax cad, waa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Waa war cad oo Ilaahay Qur-aan ku sheegay: wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard. Laakiin wuxuu u baahan yahay in la gaadhsiiyo camalkaa saalixa ahi inuu ikhlaasna yeesho, mutaabacana u yeesho. Mutaabaco rasmiyana wuxuu yeelan karaa marka waaqaca si fiican loo daraaseeyey ee daawadii u cuntantay kitaabkii sunnaa looga keeno, ee markaasuu sida saxa noqon karaa. Waxaan ku soo koobayaa markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu in badan barinaba muhima. Deriskaygani waxa gundhig u ah isku day kastoo fashila, rag baa fashilay ee islaamnimadu ma fashilin. Masaladaasina caqligiinna si fiican ha ahaato. Isku day kasta muxaawaladaa ciddii siday ayaa miscalculation samaysay, iyagaa siday u xisaabtameen ay qaldanayd. Amaa islaamku 1000 sannadood buu dunida tan keligii talinayey oo uu hoggaaminayey oo uu hor socday. Wallahu aclam, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.